Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga dulimaadyada dalka ay bilaabanayaan. Somalilandna waxa ay ka hortimid qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ee wadato ku aadan buufinta cayayaanka ee maamul goboleedyada laga bilaabay in Somaliland lagu darayo. Kulan ayaa waxaa dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo culimo udiinka magaalada Kismaayo, waxaana la isku gartay in masaajidyada albaabada la iskugu dhufto si uusan u faafin COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladaha dalka, fariina wax u diray dhalinyarada Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay sii wadayaan buufiska ay ka wadaan Muqdisho ku aadan coronavirus. Magaalada Muqdisho si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey madaxda ugu sareysa labada baarlamaan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warka uu idinkaga imaanayay warbaahinta, warka uu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaacna waa naga intaa.